Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aada nooga barateen. Oday Trump xaaladda aaday ugu xun tahay ayaa la leeyahay. Heerka uu marayo xaaladiisa maamulka, siday dadka uga soo horjeedaan gudaha iyo dibaddaba, weli ma soo marin ayaa la leeyahay Maraykanka madaxweyne sanadkii koowaad isagoon weli si fiican u dhammaysanin heerka kasoo horjeeditaanka shacabka Maraykanka iyo beesha caalamka ee xilligan sidaas u fogaatay ama ay u gaartay. Waxaa samaysmaya isbahaysiyo waaweyn, kuwaasoo si aada uga soo horjeeda habka uu wax u maamulayo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo habka uu u wajahayo laba arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaad oo ah localka ama gudaha waddankaasi Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiga ahaa iyo dadka kalentee caadiga ahaa dhammaantood si aada ayay uga soo horjeedaan sida uu wax maamulayo. Arrinta labaad waxaa weeyaan saaxiibadiisii dibadda, gaar ahaan reer Yurub. Waxaad ogsoon tihiin shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Munich ka dhacay maalinimadii shalay ahayd lasoo gebagabeeyey, si aada ayaa looga soo horjeestay. Waxaa intaasi dheeraa shirkii ka horreeyey ee magaalada Davos ee waddankaasi Switzerland ka dhacay, si aada ayaa looga soo horjeestay siyaasadda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan reer Yurub iyo Canada oo ahaa waddankii ugu dhowaa oo Maraykanka saaxiibna la ahaa, dhinaca kalentana daris la ahaa. Wargeys ka soo baxa dhinacaasi Ingiriiska ee la yidhaahdo A Paper oo Ingiriiska ka soo baxa ayaa maanta waxa uu qoray maqaal aada u dheer, maqaalkaasoo ciwaan uga dhigay "Xaalad khatar ah ayuu marayaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, waxaana soo ifbaxaya isbahaysiyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha siyaasaddiisa arrimaha gudaha iyo sidoo kaleento siyaasaddiisa arrimaha dibadda." Sidoo kaleentana waxaa sii kala furfurmaya kooxdiisii base-ka u ahayd, saldhigiisii doorashada, waana kooxda loo yaqaano MAGA, Make America Great Again, oo micnaheed ay ka dhigan tahay in Maraykanka laga dhiga mar kale waddan aada u weyn. Haddaba waxaan rabaa, akhyaaray, inaan idiin soo koobo maqaalkaasi iyo waxa laga qoray iyo sababta isbahaysiyadaasi ay u samaysmeen iyo isbahaysiyadaasi yay yihiin iyo sidoo kaleento khatarta ay ku yihiin mustaqbalka jiritaanka iyo sii joogitaanka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, iyadoo xataa calaamad su-aal la saarayo ama su-aal la gelinayo haddiiba madaxweynaha afartiisa sano uu dhammaysan karo iyo haddii kale. Waa su-aal biyo kama dhibcaana. Horay cid kaleento oo sidaasoo kaleento la isu weydiiyey aysan jirin. Waagi hore waxaa laga hadli jiray madaxweynaha marka uu dhamaysto afarta sano, afarta sano ku xigta ma soo laabanayo mase ma soo laabanayo? Waxyaabaha aadka la isu weydiin jiray ahayd. Laakiin maanta in la isweydiiyey madaxweynihii isagoo hal sano keliya qaatay oo sanadkiisii labaad aa ogtihiin January 20 inuu u bilowday oo sanadkii labaad uu wax ka yar hal bil ku jiro, ayaa hadda kooxaha Jamhuuriga waxayba ka hadlayaan ma bedeli karnaa madaxweynaha. Markii la fiiriyo faylasha dul hoganaya iyo qaabka siyaasaddiisa ay tahay iyo faylka ugu weyn oo ah faylka ninka la yidhaahdo Jeffrey Epstein iyo xiriirka uu la lahaa. Nin senator ah ayaa waxa uu leeyahay, sida idinkaga muuqata Aljazeerana ay qorayso, faylka Epstein magaca Trump waxaa lagu xusay wax ka badan 1 milyan oo jeer, waana ninka ugu tirada badan markii la fiiriyo ee magaciisa halkaasi lagu xusay. Ilaa hadda sababta aanan si faahfaahsan looga hadlinna waxaa weeyaan in madaxweynaha uu weli xisaanad haysto ama sovereignty uu leeyahay, ilaalin qaanuuni ah uu leeyahay, ilaalintaasna wax badan ay ka tarayso. Inkasta oo sidii aan maalmo dhaweyta idiin sheegay madaxweynaha naftigiisa uu ku goodinaya haddii dhinaciisa lasoo fiiriyo isaga naftigiisa inuu haysto faylal kale oo uu leeyahay waa la furayaa, dhammaanna waa la isla ceeboobayaa, dhammaanna ayadoo dadka shaatiga ka wasakhaysan yahay ama uu ka burbursan yahay ayaa laga tagayaa halkan. Haddaba jariidadan la yiraahdo iPaper ee kasoo baxda dhinacaas waddankaas Ingiriiska, maqaal dheer waxaa ku qoray nin qoraa oo la yiraahdo Simon Marks. Waxa uu leeyahay madaxweynaha waddankaas Maraykanka waxa uu u baahan yahay in xaaladiisa siyaasadda uu dib u hagaajiyo, gaar ahaan midda kaga wajahan siyaasadda gudaha. Sababtaa waxa uu leeyahay siyaasadda gudaha aad ayay u karkaraysaa. Dadka Maraykankana markii la fiiriyo, marka ay madaxweyne dooranayaan ama ay ka niyad jabayaan ama ay leeyihiin meesha ha laga qaado ama ay kasoo horjeesanayaan, Inta badan ugama soo horjeestaan siyaasadda dibadda iyo waxyaabaha uu ka sameeyey, sababtaa taas noloshooda sida caadiga ama tooska uma taabanayso. Maadaama noloshooda sida caadiga ama tooska aysan u taabanaynin, inta badan ihtimaam ama muhiimad gooni ama siiyaan. Waxyaabaha ihtimaamka ama muhiimadda goonida ay siiyaan waxaa waaye arrinta ku saabsan gudaha. Marba haddii gudaha lagaa galo, micnaheeda waxay ka dhigan tahay Allah kuu naxariisto, xaaladaadu waa adag tahay. Waxaana ogsoontihiin dowladuhu bannaanka kama burburaan ee gudaha ayay ka burburaan. Isbuucii lasoo dhaafay madaxweynaha waxa uu ahaa isbuuc khasaaro badan uu wajahayay, gaar ahaan gudaha waddankaasi Maraykanka. Waa sida uu qorayo wargeyskan la yidhaahdo iPaper ee kasoo baxa dhinaca waddankaasi Ingiriiska. Madaxweynaha waxa uu leeyahay isbuucii lasoo dhaafay isaga ayaa wuxuu haystay pages-ka hore ama canaawinta hore ee wargeysyada kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, waxayna qorayeen khasaare isdaba xigay oo ku imaaday. Khasaarahaasi waxaa ugu weynaa in magaciisa lala xiriiriyey isaga iyo weliba kooxdiisa, in magaciisa lala xiriiriyey faylka Epstein, oo markaasi ay keentay hoos u dhac inuu ku imaado taageeradiisa. Waana midda ku dhiirigelisay qaar ka mida baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka ee xildhibaanada waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan kuwa dimuqraadiga ah, inayba ku fikiraan madaxweynaha inay booska ka cararisan karaan ama ay ka riixan karaan oo ay bedeli karaan. Qoraaga waxa uu leeyahay inkastoo madaxweynaha waxyaabo badan inuu ka tanaasulo uu bilaabay, isla markaana uu bilaabay inuu dadka isku soo jiijiido oo hadalladiisa marka aad fiirisid wax badan ay iska bedeleen. Xataa dibadda marka aad fiirisid, wasiirkiisa arrimaha dibadda Marco Rubio maalinimadii daraad ahayd markii uu ka hadlayay meesha la yidhaahdo Munich, uma hadlaynin sidii madaxweyne ku-xigeenkiisii oo nin kibir badan oo waxa uu raba ka samaynayo, maxaa la yidhahdaa, reer Yurub kama hadlaynin ee uu isu jilciyey. Waxa uu yidhi: Amnigeeni waa isku xiran yihiin, dad saaxiiba ayaa nahay, ma kala maarano. Waxaan rabnaa inaad, maxaa la yidhahdaa, rajabeelka aad ka muujinaysaan madaxweynaha iyo waxyaabahaas oo kale inaad joojisaan. Madaxweynaha waxa uu ka fikirayaa oo keliya isbahaysi xoog badan oo aan daciif ahayn, waxyaabahaas oo kale. Marka qoraaga ninka la yidhahda Marcus oo A Paper wax ku qoray, isla markaana ka sheekeynaya isbahaysiyada gudaha iyo cadaadiska gudaha ee madaxweyne Trump haysto, waxa uu leeyahay madaxweyne Trump isbuucii lasoo dhaafay aad ayuu uga adkaa, gaar ahaan markii ay iscasishay gabadhii u ahayd wasiirka cadaaladda, gabadha la yidhahdo Pam Bondi. Gabadhani inay iscasisho waxaa sabab u ahaa waxay soo gashay faylka Jeffrey Epstein, waxaana su-aalo weydiiyey Congresska oo ay hortagtay. Sidaa daraaddeed, maadaama faylkeeda lala xiriiriyey, haddana wasaaradda cadaaladda ay joogto, islamarkaana su-aalo badan halkaasi laga weydiiyey, gabadhi waa iscasishay. Taasi waxay keentay in madaxweynaha uu dareemo culays aad u weyn, weliba gaar ahaan iyadoo gabadhaani kamid ahayd xisbigii la dhihi jiray MAGA ee kuwooda ugu awooda badan, madaxweynahan inuu awood dheeraada yeesho maxaa mar walba u doodi jirtay, islamarkaana ka dhigi jirtay ninka la yidhahdo Trump inuu yahay phenomenon ama daahira ama muuqaal mar la arag ah, asagoo kale inta aan Maraykanka soo marin. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku keeneen niyad jab. Waxaa kaleento oo iyadana faylasha qaybka ahaa arrinta magaalada Minneapolis. Madaxweynaha dhabarjab ayuu ka dareemay magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota guud ahaan, sababtoo ah ciidamadii halkaasi uu usoo diray ee la dhihi jiray ICE-ka ugu dambeyn si oo aad u foolxun ayayna dadka oo la dhaqmeen. Markii ay ka baxayeen magaaladana si foolxun ayay uga, maxaa la yidhaha, uga baxeen, waxayna magaalada ka insaxaabeen ama ay ka gurteen oo magaalada ay ka baxeen ayagoo u muuqday kuwo laga guulaystay, khasaaray, ee dhiig faraha la galay, ee shacbiyaddii madaxweynaha hoos u dhigay, ee magaalada Minneapolisna ay ka adkaatay, gaar ahaan duqeeda ninka la yidhaahdo Jacob Frey oo si fiican uga adkaaday. Sidoo kaleentana maayarka ama, maxaa la yidhahdaa, xaakimka ninka la yidhahdo Tom Willis, labadoodaba ay aad saaxiibo u noqdeen, iskaashi weyn ay sameeyeen, taasina ay keentay in laga adkaado. Marka waxaa la leeyahay ka bixitaankii ICE-ka ay ka baxeen magaalada Minneapolis, weliba ayagoo goradda laalaadinaya, waxay u muuqatay madaxweynaha in magaaladaasi looga adkaaday, isla markaana ugu dambeyn uu u hoggaansamay wixii dadka ay rabeen. Waxaa intaasi dheer in maxkamadda ugu sarreysa waddanka la rajeynaya maalmaha soo socda inay soo saari doonto qaraar ay dib uga laabanayso dhammaan go'aanadii dhinaca canshuurta ahaa ee uu gaaray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, taasoo meesha ka saarayso Siyaasadiisii dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale siyaasadiisii dhinaca amniga gudaha. Marka odayga waxay u muuqataa inuu shamsi lagu qaadayo. Waxaa intaasi dheer in xaakimka California, ninka la yiraahdo Gavin Newsom, uu ka hadlay maalinimadii shalay ahayd magaalada Munich ee waddankaasi Jarmalka, wuxuuna fariin u diray isbahaysiga reer Yurub oo waxa uu yidhi: "Trump waa tegayaa, sidaa daraaddeed waxba quus ha ka muujinina, saaxiibtinimadii ala lahaydeen waddankaasi Maraykanka way soo laabanaysaa. Markuu Trump meesha ka baxo, wax walba sidoodii hore ayay kusoo laaban doonaan, sidaa daraaddeed quusta joojiya." Gabar kalento waxaa jirta ayadana Congresska ka tirsan waddankaasi Maraykanka oo la yidhaahdo Alexandria Ocasio Cortez. Gabadhaasi waxay leedahay, dabcan gabar aada uga soo horjeeda waa siyaasadda madaxweyne Trump, waxayna aada uga soo horjeedaa siyaasaddiisa gobolkaasi Caribbeanka iyo sidoo kale Latin America. Sida magaceeda ka muuqatana, Latin America ayadaa kasoo jeeda asal ahaan. Waxay leedahay madaxweynaha sida ula dhaqmayo Latin America iyo sida uu rabo inuu uga dhigo wadamo ka tirsan waddankaasi Maraykanka waa arrin cunsuriyada, mana laga ogolaanaya, ay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu kusoo laabto nidaamkii caalamiga ahaa oo mar walba ku salaysnaa qaanuun caalami ah iyo waxyaabo la isla ogol yahay, ee cid kaligeed inay waxyeeriso laga ogolaanaya haba yaraatee ma jirto, ayay leedahay. Markaa fiirisid waxyaabahaas oo dhan, waxay muuqanaysaa in odayga isbahaysi gudaha ah oo aada u xoog badan oo dhib badan uu haysto. Isbahaysiga dibadda ayaa kasii xoog badan. Waxaad ogsoontihiin waddankii Canada ee dariska la ah waddankaasi Maraykanka farihiisa ayuu ka baxay, xariggii Maraykanka waa ka baxay. Trump xarigu hayo xoolo kuma jiraan. Ra-iisul wasaarahooda ugu dambeyn waxa uu tegay dhinacaasi waddankaasi Chinaha, isbahaysi ayuu la soo samaystay oo dhinaca ganacsiga, waxauna bilaabay badeecooyinka ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Canada ee ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Chinaha in canshuurta laga dhaafo. Sidoo kaleetana gawaarida electroniga ah hadda wixii ka dambeeya ay suuq u noqon doonaan waddankaasi Canada oo China ay ka imaan doonaan. Sidaas si lamida isbahaysi xoog badan ayaa isagana waxa uu ka socdaa dhinacaasi waddankaasi wadamada Yurub. Waxaa hogaaminaya madaxweyne Macron. Macron waxa uu leeyahay Trump waa inaan iska dhicinaa, sidoo kaleetana aan samaysana isbahaysiyo kaleento oo alternative u noqon kara Maraykanka haddii asaga uu naga maarmay, sida isbahaysiga aan la yeelanayno waddankaasi Chinaha iyo sidoo kale inaan soo celino saaxiibtinimadii waddankaasi Ruushka aan la lahayn, maadaama qaaradda Yurub uu nagula yaallo, isaga ayaa nooga dhow markii dhinac walba laga fiiriyo dhinacaas waddankaasi Maraykanka. Waxaa intaasi dheer in Ingiriiska saxaafadiisa ay duulaan isdaba jooga ku qaadaysa madaxweyne Trump, si aadana ay u dhaleecaynayso, iyadoo xataa ninka la yidhaahdo Starmer oo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska ah uu aad u bilaabay in uu isxakameeyo oo saaxiibtinimadii uu la lahaa waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, uu aad u xadeeyo si dadweynihiisa uusan uga caraysiinin. Waxaa intaasi dheer in Starmer uu booqasho ku tegay dhinacaas waddankaasi Chinaha, islamarkaana uu saaxiib ilo noqdo diyaar uu yahay. Jarmalka ayaa sidoo kale inta asagana dhinacaasi Chinaha aadaya. Waxaa intaasi dheer in wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Chinaha oo si aada uga hadlay marka aad fiiriso shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Munich ka dhacay, isaga oo aada u soo dhoweeyey in adduunyada qaanuunka iyo uu xakameeyo, islamarkaana qaanuunka dhinaca qaabaadka ama qaanuunka kaymaha ee Maraykanka uu rabo inaysan socon karin. Hadalkaasna wuxuu jawaab u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu yiri: "Adduunyada sidii hore kuma taagnaan karto, isbahaysiyadana sidii hore ma noqon karaan. Madaxweyne Trump waxa uu rabaa inay wax walba isbedelaan." Markaas ayuu asagana wasiirka arrimaha dibadda ee China waxa uu yiri Maraykanka waxa ay raadinayaan in ay hay-adihii caalamiga ahaa iyo qaanuunka duwaliga ahaa la isla ogolaa ay wax ka bedelaan oo ay ayaga wax walba isoos keenaan, oo aan meeshaan uu sameeyo ee golahan la yidhaahdo golaha nabadda, kaasoo cabsi weyn laga qabo inuu noqon karo golaha bedelay golaha Qaramada Midoobay oo awoodihiisii oo dhan qaatay, oo madaxweyne Trumpna uu leeyahay anigaa madax ka oo gadaal ka taagan. Marka wasiirka reer Chinese waxa uu leeyahay haddii ay saas noqoto, waxay ka dhigan tahay in wadamada adduunyada ee xoogga leh ay ku tuman doonaan, waxay rabaanna ay ka samayn doonaan wadamada tabarta yar. Taasna waa qaanuunka kaymaha. Oo qaanuunka kaymaha waxa uu ka wadaa kaynta waxaa taqaanaan xayawaanka xoogga badan ayaa waxa uu cunaa ee xayawaanka daciifka ah, wax sharci oo kala celinayana ma jirto. Marka sida xayawaankii oo kale intii inaan u noolaano ayuu Maraykanka ka shaqaynayaa oo asaga ciduu rabo uu laqi karo. Marka waxaa umalaysaa aragtida Chinaha ee qaanuunka caalamiga iyo aragtida reer Yurub inay aada isugu soo dhowdahay.
Isla markaana uu bilaabanayo isbahaysiyo caalami ah iyo sidoo kaleenta isbahaysiyo local ah oo Maraykanka gudihiisa ah, kuwaasi oo la rabo in laga badbaadiyo Madaxweyne Trump laqitaanka uu rabo adduunyada inteeda kaleenta inuu laqo isaga oo aan cidna u joojinaynin. Adaa aragtidaada maxay kula tahay? Isbahaysiyadan khatar ma ku noqon karaan madaxweynaha? Sidoo kaleentana ma noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeya oo Maraykan ah oo isaga oo aanan xilkiisi dhammaysanin lagu sameeyo xilka qaadis ama impeachment waxa loo yaqaano? Aragtidaada qaybta hoose. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.